Doorashooyinka Kenya oo weli wada shaacinta natiijooyinka doorashada, iyadoo dadka Kenyaanka ahna ay aad uga dhursugayaan natiijada kama dambaysta ah. Magaalada Mombasana waxaa xubin ka mid ah golaha deegaanka ku guuleystay Soomaaligii ugu horreeyay. Dareenkiisa ayuuna uga warramay BBC da.
Dadkii u codeeyey 90% waa dadku waa xaafadda degan oo Soomaaliga ah. Kaambeynka sameynaya wuxuu ahaa kaambeyn maaragtay oo caawinta maaragtay aad iyo aad u qaybsaday. Xaafadda waa ugu sameeyay Soomaalida uma badna. Xaafadda la isma dhigin Soomaaliya ka soo galayo. Waxaa maaragtay markii ugu horeysa horta cunsuriyadana u bilaabeen.
Deegaanadii shalay ay dibadbaxyadu ka dhaceen ee Somaliland oo haatan degan. Dalka Itoobiyana maleeshiyaadka Canfarta ayaa la wareegay magaaladii ugu dambeysay oo ay isku haysteen Soomaalida iyo weliba wararkii barnaamijka waxaa si wada jira u soo saaray Axmed Badar iyo weliba Axmed Baashi. Anigoo Faadumo Maxamed Bakar ayaa idinla socodsiinaya. Marka horese waxaan ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC-da. Saxnuun Axmed ayaa inoo
Waxaana ay ayaa ku wariyeen kiiska koowaad ee dhimashada ka dhinaca nuclear, iyadoo walaac caalamiya laga muujiyey dagaalka ka socda dalka waddanka. Ingiriiska ayaa ku booriyey caalamka inay si degdeg ah uga jawaabaan eedeymaha uu u jeedinayo Ruushka. Wakaaladda caalamiga ah ee tamarta nuclearka ayaa sheegtay ayaa u sheegtay BBC in Radioactive ka dhalan karo dhinaca caalamka oo cawaaqib xumo ku keeni karto dunida oo dhan.
Aanu ku horeynaya guddiga doorashooyinka madax bannaan ee Kenya ee IEBC loo soo gaabiyo ayaa weli wada shaacinta natiijooyinka rasmiga ah ee doorashada madaxtinimo, tan baarlamaaniga ah iyo midda dowladda hoose. Iyadoo ololaha
Isha ku haya, kuwaasoo doonaya inay ogaadaan qofka uu noqon doono madaxweynaha shanaad ee hogaamin doona dalkan ku xoogan dhaqaalaha Afrikada Bari.
Aad ayuu u mahadsan yahay Faarax Lamaane warbixintaasi nala socodsiinayay. Haatanna magaalada Mombasa ee gobolka xeebta ee dalka Kenya waxaa xubin ka mid ah golaha deegaanka ku guuleystay Soomaaliga ugu horreeyay tan iyo markii ay Kenya yeelatay dastuurka. Cabdiraxmaan Cabdulqaadir Xuseen ayaa waxa uu ku guuleystay golaha deegaanka xaafadda Old Town Mombasa. Guushiisa kadib ayuuna jiray BBC uga warramay wariyaha BBC da Cabdulqaadir.
Dareenkayga wallaahi aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waa guul maaragtay usoo hoyatay Soomaalida dhan, Soomaalida dhan oo ku degan Mombasa. Waa marka ugu horreysa aan yeelanay MCA after the constitution waa ansaxay kadib Soomaaliga helin.
Guushaada maxay kaaga dhigan?
Wallaahi guushan waa guul ay gaartay Soomaalida dhan. Guushan waa guul maaragtay oo taariikhi ah. Waa guul aan sugeynay muddo sanad gudaheeda ah. Maaragtay waxaan u jirnay MCA meel walbo campaign culus ayaan sameynay. Kadib maanta November wax kaliya Soomaalida dhan aad iyo aad ayay ii waraabiyeen, aad iyo aad ayay ugu farxiyeen.
Maxaa is leedahay Soomaalida waa ku
Wallaahi Soomaalida waxay ku midoobeen oo arkeen maaragtay isboortiga loo qaaday. Markii arkeen campaignka sameeyey, dhalinyarada ku qanceen. Warka ugu weyn ayay nagu muujiyeen. Marka ayagana aad iyo aad ayaan ugu rajaynayaa. Mida kale waxaan leeyahay Soomaalida ku nool Mombasa, mar walba waxaan aragnaa xaafad walba waxaa ka taagan laba qof oo Soomaali, laakiin markaan xaafadda waxaan ka taagnaa hal qof oo Soomaali ah. Runtii ayaan ku faraxsanahay. Xaafadaha kalena laakiin waxaa ka taagnaay maaragtay ugu yaraan saddex qof. Marka waxaan is leeyahay 5 years from now maaragtay inaan isku imaano aan ka tashano si aan maaragtay kuraasyo badan maaragtay ugu qaadan lahayn magaalada.
Miyaad ku qancisay oo ay sidaas kugu codeysay? Ma arkayay maalintii codbixinta ilaa haatan garab taagan yihiin?
Wallaahi aniga dhalinyaro iska ahay, marka waxaan is leeyahay isku mowqif aan ahnay, waxaan isku fahanay maaragtay inaan maaragtay kursigaan heli karno, iska dhadhicinay inaan juhdi gelino waa noo baahan. Marka waa la socdaa, waa la socdaa, dadka lama aamini karo, kursiga loo aaminay. Marka aniga police station meel laga codeeyo nin Soomaali ayaa ii joogay. Marka dhalinyarada aad iyo aad maaragtay ayaan ugu sheekeyn lahaa oo dhalinyarada Soomaalida Mombasa wada jooga.
Laakiin Soomaali kaliya kuga codeysay dadka nabad.
Dadkii u codeeyey 90% waa dadka xaafadda degan oo sida weliga ah. Campaignka sameynaya wuxuu ahaa campaign maaragtay oo ayaga maaragtay aad iyo aad u taageerday. Xaafadaha xaafadaha ugu sugayay
Arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Magaalooyinka waaweyn oo aan la xiriirnay sida Ceerigaabo, Burco, waxay noo sheegeen inaanay maanta halkaas waxba ka jirin. Iyagana khasaarihii shalay toole ka dhashay banaanbaxyadaasi ayaa dhimashada iyo dhaawacu ay kordhayaan. Ilaa hadda lama xaqiijin tirada rasmiga ah ee dhaawacyada, laakiin waxaa la sheegayaa inay 100 kor u dhaafayaan. Xaaladda guud ayaa hadda gebi ahaanba degan. Khadkii internetkana shalay toole markii la soo celiyey ilaa hadda sidiisa u shaqaynayaa. Mudaharaadkuna waxa uu ku ekaa uun shalay toole. Inkastoo xisbiyada mucaaradka ay sheegeen inay sii wadi doonaan mudaharaadka, haddana maanta waa maalin Jimca ay dadku wada nastaan, lamana arkayo wax rabshadaah oo jira. Meheradihii ganacsigana qaarkood dib ayaa la furay.
Aad ayuu mahadsan wariyaheena Qadar Xaaji Cabdilaahi ayuu kaasi ahaa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ku eedeeyay rabshadaha ka dhashay banaanbaxyada oo madaxda xisbiyada mucaaradka, wuxuuna ku adkaystay inaanan la ogolaan doonin in banaanbaxyadu ay sii socdaan.
Soo gaadhay khasaare kala duwan. Waxaa dhintay shan qof, saddex Hargeysa ah, laba ku dhintay Ceerigaabo iyo mid Burco. Dhaawacu waa badan yahay, tirada Burco waa badan. Waxaa nasiib darro ah dhaawaca 100 in ka badan inay oo waran iyo khasaaraha baabuur waxaa geystay gudoomiyaha xisbiga UDUB iyo guddoomiyihii hore ee Somaliland. Dhammaan waxaa kow ka mudaharaad intaasaa
Kaasina waxa uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dhanka kalena mucaaradku waxa ay ku adkeysanayaan inay sii wadi doonaan banaanbaxyada, iyagoo iska fogeynaya arrimaha ay eedeynayeen. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa arrimahaas waxa uu ka warramay wariyaha BBC-da Xasan.
Mucaaradka haddaad tihiin, waxyaabaha laydinku eedeynayo waxaa ka mid ah in ciidan xamar uu tegay idinka, marka arrintaa maxaad uga jawaabaysaa?
Uga jawaabaynaa waa been iyo dalkan uu gelin doono dagaal sokeeye ayay ahayd eediisa uu ku xalaashanay.
Booliisku wuxuu sidoo kale ku eedeeyey taageerayaashiina in ay hubaysnaayeen oo 62 askari ay ku dhaawacmeen Ceerigaabo, Hargeysa iyo Burco, qaarkoodna ay hadda jiifaan isbitaalada. Marka
Sidaa ayaad maxay u eegteen?
Ma goobihii ayaad ka gudubteen oo sidaa ayaa khasaaraha keentay, mise waxaa jira qaab kale oo wax u dhaceen?
Meelihii lagu cayimaan ku qabsan.
Maxaa
Inkastaanay xaq loo lahayn inay meel noo cayimaan, laakiin mudaaharaadka annagu xarunta iyaga horteeda laba qof lagu dilay. Albaabkii xafiiska iyaga ayaa boolisku laba qof ku toogtay. Meeshii lahayn ku qabsada laftigeeda ayay dadka ku laayeen, rasaas ku furayeen, xirxidhayeen, garaacayeen. Waa meeshii ay lahaayeen ku qabsada laftigeeda bay laba qof ku dileen.
Laakiin hadda dhibaatada dhacday soo adinka laftiinu qayb kuma lihidiin?
Ee annagu maxabad baanu sidanay. Ciddii halaysay baa mas'uuliyadda leh. Waxaa dee ninkaa wasiirkii hanjabayey ee dhiigga dadka xalaashanayey iyo ciidankii amarkiisa khaldan qaatay baa mas'uuliyadda leh.
Laakiin meesha xabadda laga ridayey ama ay imaan kartaba in xabadu ka dhacdo soo adinku maadna tegin?
Annagu xabadna maanaa jirin, waxnana wax sababo xabad loo ridaana mamay jirin. Dee amar la soo siiyey bay in dadka la laayo, waana la laayay.
Innagu taa ma hayno oo meel amar lagu soo siiyey hadda ma hayno.
Idinkaa baaran doonaa.
Waayahay, waxaad hadda noo sheegtaa maxaad doonaysaan oo aad ku qanacdaan?
Annagu waxaanu ku qanacnaa dee sharciga loo soo noqdo, doorashooyinkiina waktigooda la qabto, caburinta iyo cagajuglaynta iyo dadka la xidaya ee maalin walba la Laga daayo oo xuquuqdooda aasaasiga loo daayo oo kala laga daayo, saasaan ku qanacna.
Dibadbaxyadan hadda dhibaatooyin ayaa ka dhashay, adinkuna dibadbaxyadii ayaad leedihiin waa dhigaynaa, dowladdiina dabcan iyadu ma ogola. Marka ma joojinaysaan hadda mise waad sii wadaysaan?
Waxay way soconayaan, waa xaq dastuuriya. Habeen bay dhici doonaan, maalin bay dhici doonaan, saacadday doonaan bay dhici doonaan, waanay soconayaan ilaa dowladda kusoo noqoto nidaamkii iyo kala dambayntii iyo doorashooyinkii iyo dimuqraadiyaddii iyo caburin la'aan ilaa ay kusoo noqoto, way socon doonaan.
Marka taa micnaheedu ma waxa uu noqonayaa in dhibaatooyinka iyo khasaaraha ka dhalanaya ay sii socdaan?
Annagu si kelmiyaan kusoo baxaynaa, dee khasaaraha xukuumadda geysanaysa, waana annagu xaqaan leenahay weeye, waa soo baxaynaa, waa soo baxaynaa, waanay soconaysa.
Kaasina waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha xisbiga Wadani ee Somaliland, wuxuu u warramaya Xasan Sheekh Cumar. Dhegeystayaashana Facebook haddii aan eegno isla qodobkaasi, ra'yigooda kasoo dhiibtay Xamde Muuse Saalax oo joogta Qaran waxay leedahay: aan soo dhaweynayaa inay maanta degan yihiin meelihii shalay banaanbaxyadu ay ka dhaceen, waana in si dhaqso ah ee loo gaaro is afgarad. Dhegeystaan kale waa Yaxiye Sarcade oo jooga Caabudwaaq, waxa uu leeyahay waan bogaadinayaa nabadeynta maanta isugu yimid madaxweyne maamulka Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka oo ku baaqaya inay miiska wadahadalka mar kale dib isugu soo laabtaan. Waa hagaag, weli halkaad naga dhegeysanaysaan waa BBC.
Laakiin marar